Dadka acid buu marinayaa, dalkuna aidin buu baahan yahay, daw buu baahan yahay dalku.
Ay noqon weydo oo loo hoggaansami waayo sharciga oo ay dowladdu iyada dadka mas-uulka ah ay qaadi weydo wixii dastoorka inoogu qoran, waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay.
Qisaastana waxaad ugu horraysiisaa kuwa jeelasha ka buuxa ee dadkii dadkooda laga dilay ee weliga u ahaa ay sugayaan in loo qisaaso, oo weliba kuwa reerkaaga cid kugu xig.
In deegaanka beesha ee Hargeysa, Cadaadley, Sabawanaag loo rogo furin dagaal, waayo maatidayadii shacabkayga ayaa degan. Haddayse dhacdo, waxaanu la mowqifnahay beelweynta Garxajis waxay ka qabto.
Maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa beesha Qaasin Isxaaq oo ka mid ah beelaha deegaa gobolka Maroodijeex ayaa maanta laga soo saaray bayaan. Geesta kalena iyana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa dhaqameed iyo haldoorka beesha Qaasin Isxaaq oo ka hadlay xaaladda dalka.
Shirweynaha beesha Qaasim Isxaaq oo soo socday muddo 2 wiiga ayaa waxaa laga soo saaray 8 qodob. Qodobka koowaadna waxaanu caddaynayna inaanay jirin in beesha Garxajis iyo beelo kaloo haysaysta aanay jirin. Laba, waxaanu taageersannahay dadaalada nabadeed ee socda, diyaarna waxaanu nahay inaanu door fiican ka qaadanno oo beeshani ay ku soo caanamaashay nabadeynta iyo wadajirka ummadda Somaliland. Waxaanu soo jeedinay in labada dhinac, labada ciidan la kala fogeeyo si fursad loo siiyo nabadgelyadu si ay u waarto. Afar, waxaanu u aragnay in hadalkii guddoomiyaha golaha guurtidu uu ahaa mid xaalad abuur keeni kara isku dhac iyo kala qaybsanaan bulshadana abuuraya. Shan, ma ogolin in caasimadda Hargeysa la kala sheegto. Caasimaddu waxay u siman tahay dhammaanba muwaadiniinta Somaliland. Waxaa kaloo soo dhaweynaa cid kasta oo caasimadda wax ku taraysa oo horumarkeeda ka shaqaynaysa. Lix, xaaladda dulku jira cakiran waxaa laga saari karayaa oo keliya taa in la qabto doorashooyin madaxtooyo ama in doorashada la isa saaro. Toddoba, nabadgelyo darrada waxaa keena cadaalad darro iyo sharci darro, sharciga lagu dhaqmi waayo. Khilaafka maanta taagana waxaa keenay doorashooyinka oo xilligooda lagu qaban waayey. Sideed, waxaanu ku baaqaynaa dowladda inay ku dhaqanto dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala oo aanay waddanka fowdo iyo dhibaato aanay horseedin. Qodobka sagaalaad, ma ogolin in deegaanka beesha ee Hargeysa, Cadaadley, Sabawanaag loo rogo furin dagaal, waayo maatidayadii shacabkayga ayaa degan. Haddayse dhacdo, waxaanu la mowqifnahay beelweynta Garxajis waxay ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qolada aanu isku reerka nahay ee Isxaaq la isku kaayidhaa, horta kelmad baan halkan uga faa'iidaysanaya. Taa aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, Isxaaq waa saddex ardaa. Isxaaq reerka la yidhaha waa saddex ardaa. Inuu ninu ku hadlo magaciisa ma qurux badna ee Cabdalla Isxaaq ha ku hadla magacooda iyo afkooda. Mar haddii la waayey Isxaaq oo isu yimaado oo arrin meel wada dhigta oo samaysta cid u hadasha oo speaker ah, mar haddii la waayo waxa weeyaan Cabdallana Cabdalluu ku hadlaya, Qaasim Isxaaqna Qaasim buu ku hadlaya. Taa taasaan kaga baxaya. Ta kale aan raacinaya waxa weeye, daweynu ognahay jamhuuriyaddu halka ay marayso iyo dhibaatooyinka ka taagan ilaa bari ilaa iyo galbeed oo ay ugu horeyso buurta Gacanlibaax. Sidaa guddidu ay soo saartay amba aanu soo saarnay, ma rabno annagu degmada Sabawanaag iyo Cadaadley in aanu carruurtayada ku qaxinno oo aanu arrin nabadgelyo darro u horseedno. Haddiise ay noqon weydo oo loo hoggaansami waayo sharciga oo ay dowladdu iyada dadka mas-uulka ah ay qaadi weydo wixii dastoorka inoogu qoran, waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay ayaanu ka mid noqonayna. Waa xaqiiqo taasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna anigu horta aada iyo aad waxaan islahaa markii hore waar howlwadeennada ayaa ka xumaaday, laakiin maanta isagaa baad moodaa inuu ugu horeeyo dadka oo maalin walba khudbadu khudbadeeyo wax dadka kala fogeynaya mooye, wax dadka kala fogeynaya mooye, wuxuu maanta halkaa ka odhanayaa ma jirto. Madaxweyne, adiga iyo howlwadeennadaaduba Maanta isku mid u baatiin baan leeyahay.
Dub uga gabamayno doorka aan ku leenahay caasimadda Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Cidna magaceeda sheegan mayno, kaayaga Qaasim baan ku hadlaynaa. Inay arrin kastoo timaadana doorka aan ku leenahay baanu ka qaadanaynaa, kanna sida go'aanada ku qoran baanu uga qaadanaynaa. Laba qodob oo ka mida go'aanadun baan in yar dul istaagaya. Qodobka hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guurtida, waxaan leeyahay nin weyn baa tahay, oday Somaliland baa tahay, cimrigaagoo tegay ceeb laguma sagootiyo. 94-kii baad reer Burco madaxa isu gelisay oo tiri 24 saacadood albaabada xidha, waxba kamaad faa'idin. Kuwii aad hee albaabada soo xidhuun baa kursigaa ku saaray oo xoogaal baan u ahay. Maalintii kursigaa golaha guurtida la saarayey, beesha Garxajis baa ugu horreysa cid ku saarta. Inaad abaal uga dhigto iyagiyo ummad kale is haystaa, annagoon cidnaba is haysanee inamauna jabhad iyo ay buur galeen, waa lagaaga wanaagsanya baan qabaa. Qodobka kale an yar dul istaagaya waxa weeye kaa nabadgelyada. Madaxweynuhu laba cisho imika Burco ka hadlay. Maalintii hore wuxuu yidhi waan qisaasaya, waxbaan qisaasayaa buu yidhi. Dee waddanka dastuurka ayaynu ku heshiinay, aynu isku heshiiye, aynu ku hadlaynaa. Dad shareecadii u bedeshayna ahlan wasahlan baanu ku leenahay. Qisaastana waxaad ugu horraysiisaa kuwa jeelasha ka buuxa ee dadkii dadkooda laga dilay ee weliga u ahaa ay sugayaan in loo qisaaso, oo weliba kuwa reerkaaga cid kugu xiga ee tirada badan ee dilwadareedka sameeyey kow ka yihiin baan ku leenahay ku fuli, ciddii kale wax dishayna ku fuli.
Joogno haddaynu beeshannahay, tacab baa inaga galay, Somaliland oo dhanna tacab baa ka galay. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii dowladdii Tuur, madaxweynuhu wuxuu yidhi dowlad tuur leh, hadda waa dowladdii SNM ka mid ahaa, dowlad tuurle noo talin mayso ayuu hadalka yidhi. 94-kiina halkanay ku jirtaa, moobilkaaban ku hayaaye, wuxuuna yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Shalayna wuxuu ku yidhi jaamacadda nin waalan waa lala meeraysta. Haddana khudbadaadii xusbiga Kulmiye waxaad ku celisay inanka jooga Laascaanood ee ku soo dhaawacmeed ka khudbadaynaysay waa dameer ninka u kici waaya, oo kuwa ku dhimanaya reer Laascaanood, reer Somaliland iyo dadka kale ee ku dhimanaya miyaanay u baahnayn ina aynu walaaladeen miyaan ahayn?
Kelmad baan ku daraya, kelmaddaasoo ku socota madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay degenaansho. Madaxweyne, madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirtaa, dalka adaa u sarreeye, khilaafaadka xalli oo dadka doorasho madaxtooye ayay doonayaan, doorasho madaxtooye u qabo.